Xafladani oo ka dhacday deegaanka Maxamuud Cabane ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo dadka deegaankaasi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale maamulka heer gobol ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii halkaasi kasoo qayb galay.
Suldaanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay suldaanka, Suldaan Axmed hambalyaan leeyahay, soo dhowow baan leeyahay, madasha ku soo dhowow baan leeyahay. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan leeyahay cimrigaha jiro, joogoo noolow, ilaahayna ha kugu simo qowlka taabidka oo aan aad u hambalyeynayo.
Suldaanka waa la yidhi oo waa duco, wax kasta ha ahaato. Annagu qolada buurtaanu nahay. Suldaankii ugu horreeye beeshan Suldaan Diiriyuu ahaa. Suldaan Diiriye ciddii uu saldadda uu kula dardaarmayna Ducaalo amaray ahayd, waannu ka soo jeednaa. In alla inta kale waa fadhato, taayaduunbaa saxa. Maadaa oo suldaankii guud ee xilligaa nagula dardaarmay bahashaa annagaa oo kay garaynayna, waana oo kay garaynay.
Waxaan leeyahay sacyigii aad la timaadeen iyo hanka weyn oo gumbuurowdeene sadanadda ah iyo qabuulka xagga Rabbi ka yimid ee Ilaahay aqbalay iyo markhaatiyaasha maanta goobta jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mood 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 hambalyo.
Soo dhowow, waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Sidii hore aynu wada shaqayn jirray baynu insha Allah u wada shaqayn doonaa.
Waxa aynu ka koobannahay beelo ama tusmooyin. Aniga iyo wadaadkaa Muuse Carre waa naloogu dambaysiiye. Waxaan u dareemay inay Ood Weyne ducaysatay, goonihiisu casuuntay. Midda kale, Axmed waxaan u malaynayaa waa aad ku lugoynaysaan inaad maxaada Burco iyo Oodweyne dib ugu celisaan. Axmed waa nin ka ballaadhan, waa nin aan uga baahannahay caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodijeex.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo maayarka gobolka Oodweyne.
Hore hambalyeynaya una ducaynaya suldaanka la caleema saarayo, Suldaan Axmed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilkaa weyn ee maanta aynu caleema saarnay in Ilaahay u barakeeyo kuna asturo. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqanyahana labadaba, oo dhaqankana muddo ka shaqaynayey, maantana suldaan baynu caleema saarnay. Marka waxaan ku kalsoonahay inuu aqoontii iyo dhaqankii iyo saldanadiiba waxa aynu ka filayno wax ka weyn ka soo uu ka qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan suldaanka ugu ducaynayaa, waa madan dhaqan, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa ballaadhan uu ku soo jiray muddo 5 sannaa la baadhayey. Ee suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta Somaliland madashaa quruxda badan. Cid kastoo la dhaafay, anigoo ku hadlaya maayarkii magacii golaha deegaanka, waan ka uga cudurdaarayaa tiimka madasha wada.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Cawad oo ah suldaanka lagu caleema saarayay deegaankaasi.
Dadka halkan isugu yimi xafladdan caleemasaarka waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan salaamayaa beeshayda Gumbuur ee shanta ardaa ka kooban ee ii garatay ama i saartay inaan noqdo suldaankoodii laga bilaabo maanta, inaan suldaankoodii noqdo. Beesha ii garatay ee shanta ardaaya ee Gumbuur ayaan mahadda koowaad iyo Ilaahay kasa koobsiinaya oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hayla qabto, inaan reerka ururiyo oo aan noqdo qofkii reerka awalba uu isku duubnaa oo u urursanaa oo isku meel buu ahaa. Gumbuur shantiisa ardaaba gambarh bay ku wada fadhiyeen. Gambarkaa iyo gogashaa keliya inaan ku wada hayo, ay weligoodba halkaa joogaan oo aanu sidaa maaragtay ku wada shaqayno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.